Waxaa saaka degmada Adhicadeeye lagu soo gebagabeeyey shirkii nabadaynta ay beelaha walaalaha ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay wafdida wasiirada ahi nabadaynta u joogay degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool, kana koobnaa wafdida wasiirada ah iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool, beelihii walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Adhicadeeye, culimo awdiinta gobolka iyo marti sharaf kale oo ballaadhan. Horeyntiina waxaa madashaasi ka hadlay culimo awdiinta, maamulka heer gobol iyo heer degmo, kuwaasoo ka mahadnaqay dadaalka ballaadhan ay xukuumaddu Somaliland gelisay sidii nabadeyn u noqon lahaayeen beelahaasi.
U mahad celinaynaa wasiiradii iyo guddidii la shaqaynayey ee muddada bisha malaa taqriiban ama dhaaftay ama dee ahba ee u dhabar adaygay ee hawshan ka shaqaynayey ee dadaalka weyn ku bixidiyey isu jiidka iyo abaabulka iyo ilaa ay soo gebagabeeyeen. Aad baynu uga mahad celinaynaa.
Wanaag loo kala dhex dhigi lahaa labada beelood oo walaalaha ah, beesha reer Ugaaryahan iyo beesha Fiqishini. Runtii waxaan jeclaan lahaa baanu maanta in isdhex fadhiistaan oo qoloba marbay soo gashay ay maanta ay isku qayb qaybsamaan oo la kala garan waayo meesha kala fadhiyaan baa wacnaan lahayd. Runtii shalana go'aamaha ka soo jeedina dhaxalgal ah, go'aamadaasoo labada beeloodba runtii si qurux badan oo waayo aragnimo iyo nabadoonnimoba ku jirto ay u soo dhoweeyeen. Aminta oo gaaban, runtii go'aamada mar labaad iyagoo qoraal ahna waa la idin siin doonaa, mar labaadna waa la idin qaybin doonaa.
Gunaanadkii ama xafladdii xidhitaankii shirkii 40-ka maalmood in ku dhow ka socday hoolkan oo ku yaalla degmada Adha Caddeeye ee gobolka Sool maanta waa gebagabadii. Waxaan u hambalyaynayaa cid kasta oo hawshan gacan ka soo geystay, soo dhirdhirisay, soo dhoweysay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada beelood ee go'aankan qadhaadh qaatay, xukuumadda iyo dadweynaha gobolka Soolla ku taageeray inay nabaddii qaateen.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ergada labada beelood ee go'aankii halkan shalay lagaga dhawaaqay ee guddoomiyaha guddiga golaha wasiirada uu ka akhriyey, erge ahaan iyo guurti ahaan labadii dhinac sida ay u qaateenna waa u mahadnaqaya.
Iyaguna halkaasi ka hadlay wafdidii wasiirada ahi nabadeynta u joogay gobolka Sool, waxayna ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa ay soo martay hawshan iyo juhdiga ballaaran ay xukuumaddu ku dhex martay deegaanka Adhicadeeye, kula dardaarmay inay fuliyaan go'aamada xukuumaddu soo saartay.
Inaan shirku furmin, guddiga nabadgelyada ee gobolka, taliyaha qaybta iyo guddoomiyihii gobolka iyo Cali Barreba way fadhiyaan. Waxaan odhan lahaa ugu yaraan halkani waxay u baahan tahay 3 maalmood ama 4 maalmood oo dambe oo lagu raasuqo oo aad isugu yeedhaan oo cid walba aad wax ku ogaataan oo dumarka loo yeedho oo dhallinyarada loo yeedho oo ragga loo yeedho ayay u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay in ciidamadu ilaa wakhtimaa inta aad ku qancaysaan taliyayaal ahaan in nabaddu xidhan tahay in ciidamadu ay sii joogaan.
Hawshii nabadaynta ee aynu u fadhinay muddada bisha Adhi Caddeeye Ilaahay inoo soo gebagabeeyey iyo beelaha aqbalay intaba waa ka mahad celinayna.
Waxyaabaha waxna imakaba waanu ka qabannay, waxba ciidankaba waanu ka qabannay. Wixii goldoloole xagga iyaga ahaa ciidan ahaan iyo dowlad ahaan qaybana waanu qabannay, qaybaha kalena waa qabanaynaa. Waxase idinka waxna shicibkay u yaallaan, waxna dowladday u yaallaan. Goldolooladeydii waa gufaynaynaa, operationsna waa la gelayaa, gacan adagna waa lagu qabanayaa hawshaa. Laakiin sidaa wasiirku sheegay, gacantaa adagee dowladdu waxba ma tarayso haddaan shicibku ku wehelin. Shicibkii Laascaanood baa tihiin, shicibkaa caddeeya waa shicibkii Laascaanood. Kuwa halkaa ku dhimanaya waa idinka. Waxa la yaab leh, afar nin baa halkan imanka ku dhintay, waa laysu soo hobgurtay, dhib baa ka dhacday, cadaawad baa dhacday, shan baa dhintay intaanu joognay. Cid isu soo hobguratayna maanu arag, cid ka xunna maanu arag.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha labada beelood oo sheeganaya inay si buuxda u aqbaleen go'aamada.
Hadalkan la soo gaabiyaa la yidhi, dheerayn maayo. Marka u horraysa, xukunkii shalay sidaanu u qaadanay weeye. Beesha reer Fiqshinni waxaanu diyaar u nahay nabad, walaalahayo inaanu kula noolaanno.
Inaanu ku wada joogno, inaanu ku wada dhaqanno. Labada gacmood baanu ku qabanaynaa, labada lugood baanu ku qabanaynaa, afka iyo ilkahaanu ku qabanaynaa nabadda. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland oo juhdi badan ku bixisay labadan reer nabadooda si aan dhibaato damba uga dhicin.
Salaanka bacdigeed, dee guddoonku shalay inoo dhacay, waa la qaatay, si fiican baa loo qaatay. Waa la qaatay guddoonkii, waa la qaatay, si fiican baa loo qaatay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa arrintaas. Maxaan kuu sheegaa? Dee kolley xukunkan waa xukun dowladeed, waa la isla dhaafay shareecadii iyo inkastoo ay ku habboonayd inay ku dhammaato, laakiin waxba ma qabto tan lafteedu. Dee waa xukun dowladeed, xukunkaa waa qaadanay.
Regal Ariel TV, Laascaanood.